Allah, oo ma bajaajtan oo gaadhi miyaad inoo weyday?
Ma ii gaadhi noomaa waayine, Sheekh Dhakabiye isagaa kuu markhaatiya.
Waxaase la yaab leh kan adiga wax ku mooday miyuu waaye naag leh?
Iminkana laba qaawani isma qaadee. Alla waa askar.
Dhallinyaradii u ciyaalaysa guurkii ku ciyaaraya. Guurkeenu milguu lahaa, macniyo qiimuu lahaa, miisaan weyn buu lahaa.
Babbababab, oo saaxiib, maanta wayba kaa dhacaysaaye, shaarka xamdkaa ka keentay?
Shaarkan ninaan saaxiibnaan ka soo ammaanaystay.
Oo saaxiib, surwaalkaanba ka dhicine.
Ma suwaalka? Suwaalkana ninaan saaxiibnaan ka soo ammaanaystay.
Oo saaxiib, kabahaban dab yar shidayne.
Kabahana nin saddexaad oo saaxiibnahay baan ka soo ammaanaystay.
Oo saaxiib, maanta halkeebaa tegaysaa?
Maanta gabadh baan soo mehersanayaa.
Oo saaxiib, ma gabadh baa adi ku yeeshay?
Haa, gabadh baa yeeshay.
Oo maxaad ku tidhi?
Waxaan ku idhi, "I love you."
Oo saaxiib, haddaan ku idhaa "I love you", miyay jeclaanaysaa?
Haa, way ku jeclaanaysaa.
Oo way ii yeelaysaa?
Haa.
Oo waan guursanayaa?
Haa.
Oo saaxiib, maxaan ku idhaa?
Waxaad ku odhanaysaan "I love you." Hadda baldhaha.
I love you.
Waar laf maahee, waa love, jacayl, xubbi, kalgacal. I love you.
I love you.
Oo saaxiib, haddaan ku idhaahdo waan ku jecelahay, amay hooyadeed ii sheegtaa, hooyadeedna hooyada ii sheegta, ee halkaasi ceebi ka dhacda?
Maya, halkaasi wax ceebi kama dhacayso, waayo habluhu iyagaaba taagan istaanka, cid kaxaysan bay doonayaanoo horay kaa raacayaanba.
Waryaa, waryaa, dadka awaalin. Waxaad gabadh ku guursanaysid maad ku arid baxdid adigoo shari suwaa soo ammaanaysanaya. Midda kale, musaacaha quraaca yar iibsano siduu noo goodanaya. Waryaa, dadka awaalin. Saaxiibayaal, idigana idinla taliya, ninka dhanxiirku yaana idi waaline, weli maydaan qaangaadhine, dugsiyadiina iska dhigto, waxbarashada adkaya. Waaryaa, waaryaa, reerka bajada kala bax.
Waar orod, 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 jacaylkaanu waxba ka garanayne, waa dhoore.
Haye saaxiib, iminka xaggee tegaysa?
Iminka in yar baan sugayaa, gaadhi baan imanaya, gabadhi baan kaxaynayaa, sheekh baan u geynayaa, waa laysoo meherinayaa. Markaan dib u soo noqdo anigaa hawshiinan guda geli doonaa. Sidaasay noo ahaanaysaa, saaxiib.
Waayda saaxiib, naga warhay, naga warhay. Yaa alla, caawadiisa isagaaba gabarh soo mehersanaya. Waaryaada, waaryaadeen, waa kuwa qeyrkan guursanayaane, namarsha aniguna magaalada habloo doonan.
Saaxiib, bishaaro.
Bilkhayr.
Saaxiib, waan guursanayaa.
Waan guursanayaa yaa?
Haa.
Sida qabax Khadiijo Warsame, alla yaa i gujiya. Oo makaa dhabaayo, waad guursanaysaa?
Xaqiiqdii waan guursanayaa, iminkaa laysoo meherinayaa. Marka xigtoy, waxaan doonayaa inaad i raacdo oo aad ii wehel yeesho. Nacalaba midhka ficilka waa maalinteedii, ha iga hadhin, saaxiib.
Naa, waxaan ku weydiiyey, imise jir baa tahay, imise jir?
14.
Oo ma adigoo 14 jira ayaa doonaysaa inaad guursato? Mabay dhalane dhowrtaysanoga. Naa, jidhkaagu umuu diyaar garoobin inuu oori noqdo oo ubad dhalo. Maskaxdaaduna kuguma filna oo reer ma maamuli kartid. Guurkuna mas-uuliyad buu doonayaa ee ha degdegine, carruur baa tahaye cilmiga dhigo.
Dheri iyo naagatoona yaryaraysi male, horaa loo yidhi adigoon da'weyneyn ubadaadahee, gabadhina waa guuru joog.
Bal miskahaagan eeg, isagaa ilmuhuba soo dhaafayo.
Saaxiib, nin tuurle tab uu seexda ma waayo.
Nin yar intuu geed ka boodo ayuu talo ka boodaayay. Laacaa aragtaye, laaga ma ogti. Isdeji, shaydaanka naar, tacliinta dhigo. Hooyadaana ubadka yaryar ka hay markay suuqa fadhiisanayso ee ay bariiska inii soo shaqaynayso. Hawsha shaqada iyo gurigana ku qayb, casharadiina saaxiib aad u akhri. Imtixaankii baa soo dhow.
Saaxiib, casharka aad sheegayso midka weyn ayaan isku diyaarinayaa. Jacaylyaha waa dunguuryahaasasi ayaa sidaa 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 hadday weedhaaminaya. Markaa gacaloy, waxaan doonayaa inaad i raacdo oo aad ii mixiisto. Saacaddii meherkaa joogtee, wax la raajaara kuma samo, ina soo kici.
Balaayo kac guur bay ku tiraa amba guurse eh, ishubso ku darso oo maad qaangaadhin. Markaad dhidigaato reerkiinaan ku siin ninku xaslada, laakiin nin dariiqaa kaa helay oo aad si fudud u raacday, hadhow si fudud buu kaaga tegi. Muluh muluh iyo meher xadna sharciga meel kuma leh. Ha tahriibinin guurka. Waxaase la yaab leh kan adiga wax ku mooday miyuu waaye naag leh? Nabal sheeg magaciisa wuxuu ka shaqeeyo.
Dee waa inankii fasalkeena Haaraayuub.
Haaraayuba?
Haa.
Haaraayuba?
Haa.
Haaraayuba?
Haa.
Ma Haaraayub?
Waa isaga.
Oo intaad wicilaa wax moodayso, mar haddii aad tala xumoobaysid maad guursatid nin weyn oo xilkas ah. Haaraayub xagguu ku geyn? Isagaaba gurigii hooyadii jooga, laba sakaaro didmo mooye ciidan iskuma birshaan.
Oo maxaan ku falayaa oday igu dul qufaca? Adigu guursa mid daarta hadda halkaa joogto.
Na ninku dhali karaa ku dhiqi kare eh, ku darso oo Haaraayub waa wiil qalqaaliya oo iskuulkeeni qaa kaga siiyey. Haaraayub harkuu jiidi maaye, hooy hooskaagaa joog. Walle walle waadigaa kabraaday.
Saaxiib, isagu anigu awrqaad ayaan ahay, isaguna waa xilaseemad, waanan isa soo xulanay. Kabaraadina maayo, kablalixina maaye, may raacaysaa?
Saaxiib, isdeji, iska joog, shaydaanka iska naar, naftaadana ahaligi oo ha qiimo tirin. Waan kuu turayaa. Ha inayna hawshana dib iskaga dhig, inanka yarna iska dir. Waa kuwa qeyrkii shabadaanta halkaa ku ciyaaray, orod soo ciyaardhay. Adiga yuu hawl kaa dhigan, ha fududaan. Ha isdadejin.
Naa garbadh ma baahni, may raacaysaa?
Isubso hooy, isubso.
May raacaysaa? Garbadh ma baahni anuuye.
Ma waxaan kulahay mana ku maqlayn.
Dee nabaday.
Waayo.
Nawaa caruur ay dabaadhidhi, nawaa ciyaal ay dabaadhidhi, nawaa cidlo ay dabaadhidhi, caqli male ku filan ay dabaadhidhi, waa caydh madow ay dabaadhidhi, naacuud ma dhaqan ay dabaadhidhi, ceesaama ma leh ay dabaadhidhi, caashaqa midbaa ay dabaadhidhi, ceeb laga dhaxlaa ay dabaadhidhi, naa ha iscasilin ay dabaadhidhi, ceel ha isku ridin ay dabaadhidhi, cimrigaagiyuu ay dabaadhidhi, caarcaar ku lumin ay dabaadhidhi, naayaad u cigan ay dabaadhidhi, kuu ciirsi noqon ay dabaadhidhi, macirkaadu bixi ay dabaadhidhi.
Hello.
Hi.
How are you?
I'm fine. Oo horta waxaan ku weydiiyey, hawshani miyaanad inoo soo dhammayn?
Wax walbaa waa diyaar. Hawsheennina mar horaan dhammaystiray. Imka gaadiidkii baa inoo imanayaa, waan ku kaxaynayaa, sheekhi baan kuu geynayaa, waana lagu soo meherinayaa. Waaba kan gaadiidkeena, dhaqaaji.
Allah, oo ma bajaajtan oo gaadhi miyaad inoo weyday?
Ma ii gaadhi noomaa waayine, Sheekh Dhakabiye isagaa kuu markhaatiya. Sheekh Dhakabiye ma ogola gaadhiyo, waxaa kaasay nugu teginaayo bajaajkii baraka ku jirta.
Oo midda kale waxaan ku weydiiyey, markhaatiyaal miyaynaan kaxaysanayn?
Maya, Sheekh Dhakabiye isagaa kuu markhaatiya, isagaana kaa mas-uula, isagaana ku mehrinaya.
Waa yaab.
Warwarin, laa tawarwar.
Wuxuu sol maray, wuxuu sow sowla jiidhay, sokeeyow dayaa, wuxuu diin soo siyaadshay.
Sadbaan marayo hawaysiya toos qaafo samaa dunyaa cirkaan sanatayn dhex joogay.
Wuxuu sol maray, wuxuu sow sowla jiidhay, sokeeyow dayaa, wuxuu diin soo siyaadshay.
Intaan saahiday, intaan diinta u siyaatay, salaamo alle, intaan dhab suufiyoobay, intaan seexdeen haddana sanaleen dhawaaqay.
Wuxuu sol maray, wuxuu sow sowla jiidhay, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Sir awliyaa helay sahaamintooda, intaan sabqa cunay sabeena intaan idleeyey, allow ii sahal sareeda intaan caweeyey.
Wuxuu sool maray, wuxuu sow sowla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Waxaan sool maray, waxaan sawsawla jiidhay, sokeeyow daya, waxaan diin soo siyaadshay.
Wuxuu sool maray, wuxuu sow sowla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Waxaan sool maray, waxaan sawsawla jiidhay, sokeeyow daya, waxaan diin soo siyaadshay.
Wuxuu sool maray, wuxuu sow sowla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Waxaan sool maray, waxaan sawsawla jiidhay, sokeeyow daya, waxaan diin soo siyaadshay.
Wuxuu sool maray, wuxuu sow sowla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Sokeeyow daya, waxaan diin soo siyaadshay.
Sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Sokeeyow daya, waxaan diin soo siyaadshay.
Sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Abshir sheekh, waa qolada ishaaradu qabatay ee aad sheegtay. Soo dhowaada, waxaad sidaana halkaa dhiga.
Sheekh, waa taa lacagtii, sigaarkii iyo alaabtii, sheekh.
Sheekhow, soo dhowow. Gacantaada midig shiikha u dhiib, ku meheri.
طلقتها، رجعتها، نكحتها، كسرتها، قتلتها، أكلتها، قيبتها، أكلتها، أزر، أزر، جؤجمات، جؤجمات، أزر، جؤجمات، توكل على الله.
رجعتها، نكحتها، كسرتها، قتلتها، أكلتها، قيتها، أكلتها، أزر، أزر، جؤجمت، جؤجمت، أزر، جؤجمت. توكل على الله.
Waad iska tegi kartaan, saasaanay kugu mehersantahay gabadhu.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Oo baryahan halkaad ka dhacday laguma arage.
Dhulkaa alla ballaadhiyey ayaan dhinac ka daaqay.
Hadda sidaad arkayso waan cuslaaday, uurkaygina bishii toddobaad ayuu galay. Hooyo way ii ogaatay, ninkii ku guursaday u yeedh baa la igu yidhi ee ayna keen xaafaddii, reerkii baa ku doonayay.
U tegi maayo hooyada.
Oo waayo?
Waa adigii ogaa maalintii aynu isguursanaynay umaynaan tegin, iminkana u tegi mayno.
Waayahay, haddii aanad xaafadayada ii raacayn, adigu xaafaddiina igee.
Gurigaygiina waan ka soo firdhaday oo beryahana dibad wareeg baan ahaa.
Oo maxaa dhacay?
Lacagtii aan kugu soo mehersaday aabbahay baan ka soo xaday, iminkana askar iyo aabbahay baa ideydayaya.
Maxaad haddaanad meeli dhiganayn, maxaad ii guursanaysay?
Adigu maxaad igu falaysay? Soo maad ogeyn inaan ahay kuray faramadhan? Iminkana laba qaawani isma qaadee, orod oo gurigiinnii isaga noqo. Askar baa idaydayaysay. Alla waa askar.
Waa wareey, war miyaanad araayobayn?
Maya, waana.
Oo maxaa sidan kuu galay? Waxay u dhalka aad ka shaqaynaysaa mee dugsigaagii, meeday waxbarashadaadii, mee gurigiini?
Saaxiib, waxbarasho waannu istaynay, gurigayagiina waan ka soo irdhoobay oo waa anigaa firdhadka.
Oo maxaa jira oo xaafaddii kaa kaxeeyey?
Dee waa anigii guursaday, lacagtii aan inanta ku mehersadayna aabbahay baan ka soo xaday. Markii la ogaadayna waxaan ka baqay in lay xidho oo waa anigaa firdhadka.
Oo ina tiimaaday?
Dee ma war baan ka hayaa, iyadoo uur leh ayaa membe reer hooyataa baa layidhi, iyana waa firdhad.
Oo adiga shaqaysanaye, lacagta aad qaadatid guri miyaad igu kiraysid oo meel dejis?
Oo ma lacag baa lay siiyaa? Bariiskana cun baa layidhi, dusuuddana dhex seexaa layidhi, habeenkiina meheradda ilaali baa layidhi. Intaasumaanu xushay ee wax lacagoo lay siiyaa iyo mid soo gashaa haba yaraatee ma jirto.
Saaxiibow, dhibaatada adiga ayaa isku geystay, gabadhii yaraydna adiga ayaa galaftay, guri bilaa macniya oo mas-uuliyad lahayn madaxa ku qaadatay. Yaa baryahan Guurkii dhalinyaradii u ciyaalaysa guurkii uu ku ciyaaraya. Guurkeenu milguu lahaa, macniyo qiimuu lahaa, miisaan weyn buu lahaa. Guurkeenu maqaam sariyo martabad dheer buu sugnaa. Mariin baynan tulay, mas-uul bixiyay lahayd, wadaad meeshay lahayd, macaariif bay lahayd, masruuf baa loo qararay. Meexaani gacalkiyo tolaan kala maarmi karin ayaa meehaahi jiray. Macooyo hooyo wacan mar waa loo xeeban jiray. Markiiyo geed bay lahayd, markhaataa laga ahaa, duca laga maarsan jiray. Markay maxlalaan caruuri addoon buu muuna jabay, mudnaantiisii la dilay, maxaa laga dhigay qaraadh masaafiyo meeraxadkani sharciga meelkaygama yaal. Dhalinyaray magana leh, haddaan talo loo miirin, shareecada lagu mitidin, sooyaalkeenii la marin, murwaadku dhaqan lahaa, haddaa mijaxaabisaan waxyaabaha muxarimka ah, haddaa u mililixdaan hadhow midhahay dhashiyo waxaad ka magaabataan markhaataa laga ahaan.
Waryaa, waryaa, maada shaqaysanaya adeer? Adeer, bariiska baa kaaga daraye.
Waayo, waayo, waayo.
War adna maxaa ahayd? Saabaan deg deg ila soo gaadh. Waa maxay sidan?
Waa maxay silacan iyo darxumadani? Mee ninkii ku guursaday?
Saaxiib, markuu uurkaygii soo baxay, hooyadii way ii ogaatay. Kadib waxay igu tiri ninkii ku guursaday u yeedh. Markaan isagii u tegayna wuxuu igu yidhi anigiibaba xaafadayda ka soo baxsaday oo askar bay raadinaysa. Anigoo arkaya ayaabay askartii eryatay.
Saaxiib, imisaan ku lahaa wax dhigo, maad gaadhin xilligii guurka. Imisaan ku lahaa iska joog oo iska dir wicilahan yar. Imisaan ku lahaa hooyada markay bariiska nii soo shaqa suuqa fadhido carruurta yaryar ka reeb. Imisaan ku lahaa casharada saaxiib aad u akhri, imtixaankii bay nagu soo dhowey. Saaxiib, anuu sidan imika kugu adkaysan kari maayo, kugu eegi maaye. Inakeen gurigaygii baan ku geynaya, anaad la noolaanaysaa. Aabbahayna bal waxbaan u sheegayaan ka dhaadhicinaya, saa ku caawin doonee.
Haye saaxiib.
Haye, inakeen saaxiib. Saaxiib, waabad culus tahay. Keen intana waqtigeed qaadaysay maaha, anaa qaadaye. Laguguma talagelinba miisaaniya waxaas. Ina keen saaxiib, aayar soco oo ina dhaqaaji. Aabe.
Hee.
Arrin baan rabay inaan kuu sheego. Inan baan maanta keenay guriga aanu saaxiib ahayn oon isku galaas nahay oo uur leh. Saa ula soco aabbe.
Waaba ninkii qabay mee?
Aabba wuu ka baxsaday.
Waaba reerkoodina mee?
Aabba, markay uu yidhaahdeen soo kaxee ninkii kaa dhalay ilmahan, ayay wejiga siin kari weydo, way ka soo irdhowday.
Aabba, waxaasoo kale guur lama idhaahdo, waa guur ciyaal. Guurkii bay aabba carruurtani ka xaraabaysanayaan. Maalin walba dhakhtarka waxaana loogu keenaa inan yaroo 14 jira oo uur leh oo miskaheedu yar yihiin oo la leeyahay waa la qalayaa. Kadib markaanu isnidhaahno ciddii qabtay ama ninkii inanta qabayna mee, uu baxsaday unbaa la idhaa aabba. Yaa waxaa kaloo aabba iyaduna jirtaa, carruurtii markay iyagoo yaryar iskuulkiis kala baxsadaan ay yidhahdaan waan isguursanaynaa, waxbarashadii baa ka dayacmaysa, waalidkiina way tacab khasaarinayaan. Waxaa kaloo iyaduna aabba jirtaa in carruurta hore isku guursataa ubadka ay dayacayaan oo kolba siday iskuu tuurtuurayaan, adigu hay iyo adigu hay, ilmihii meel dhexe ku dhacaya aabba. Marka aabba, waxaasoo kale guur maaha.
Oo aabbo, qoladan khuraafaadka ee ubadka isku meherinaysa iyagoon markhaati iyo waalidtoona wadanin, maxaa laga yeelayaa iyaga kuwaas?
Aabba, waxaa laga yeelayaa dowladdaynu u sheegaynaa, sharcigaa la horgeynayaa, taliyahaaninu aabba u sheegaynaa arrintaas.
Loo sheego, waa arrin culus, aa loo sheega aabbo.
Markaa aabbo, waxaad yeeshaa inanta waxay cunto sii, biyo ay ku maydhatana sii aabbo.
Dharna ay xidhatana aabba sii. Soo maad garan? Sariirtaadana aabbo ha ku seexatay, aabbo u bannee. Adiguna aabbo weliba dhulka goglo. Guurku waa sunnihii ambiyada, waana waajib in la isguursado. Mana diidanin, kamana soo hor jeedno, laakiin guur ciyaalkan ay carruurta yar ka xaraabaysanayaan ayaan loo baahnayn, ee waa in bulshadu ay fahanto. Iminkan aabba shaqadii baan tegayahay.
Haya.
Nabadgelya aabbo.
Haya.
Waaya aabbo.
Ah, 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 ah. Ah, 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 ah.
Samsamey, waan foolanaya, ii soo gaadh.
Alla maxaan sameeyaa, alla maxaan sameeyaa, way foolatay. Ayaan u yeedhaa islaamihii jaarka nama jooga. Aabbaan xasuustay, alla aabbaan dhakhtarkii joogay. Aabba aan garaaca, waa inaan aabba garaacaa. Sug sug, aabbaan garaacay, waa kaa dhacaya, sug.
Tayd yaray. Haa aabbo.
Aabba soo orod, inantii way foolanaysaa. Aabbee soo orod, aabba, cidna ma joogto, hooyana ma joogto gurigee. Aabba soo orod. Yaa aabbo. Haa aabbo, ambalaas iyo wax ugu yeedh, aabba soo orod.
Waaya aabbo, iminkaan ambalaaskii soo kaxaynaya aabbo, waan idiin imanaya aabbo. Waaya aabbo, waad mahadsantahay aabbo.
Hay.
Aabbo, gaadhi kaxayso oo inanta reerkoodii ugu yeedh aabbo.
Haya.
Waayo?
Waa aniga walaale. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaaleedhe.
Hee.
Horta soo ma fiicni?
Alxamdulilah walaal.
Inantii aan abtiga u ahaa haddii la guursaday maxaad iga qarsan?
Haa.
Maalintii lasoo doonayna imaad sheegin, maxaa dhacay?
Waartaa waxna lama guursanna, way gudagerirtay, iga daa caloolxumadeeda.
Xaggeed uga oobinaysaa? Guurku waaba farxade, maxaa qaldan? Bal waxii sheeg.
Inantaasi inan yar bay raacday.
Haye.
Wuu mehersaday.
Waay.
Uur bay yeelatay.
Waay.
Waxaan ku baraarugay iyadoo uur 7 bilooda leh.
Waay.
Markaan idhina ka yaraa iigu yeedhnaa. Orod bay isqaaday oo way baxsatay, meelay jaan iyo cidhib dhigtayna ma hayo.
Oo maxaad u baadi dooni weyday?
Oo maxaan baadi doonaa? Carruur suuqaan fadhiistaa oo carruurtaan beri isu raadiyaa. Gelina suuqaan fadhiistaa oo carruurtaan beri isu raadiyaa. Gelina carruurtaan dharka u maydhaayo aan cuntada u kariyaa. 10 habeen baan raadiye. Dabadeedna waxaa laygu yidhi habeenba guri bay seexataa. Meel alla meela jaan iyo cidhib dhigtana cid war uma hayso. Muxuun baan u malayn taasi inay gidaaradaa ku foolan doonto.
Horta inantaa yar way iskhasaarisay marka iyadoo dhooraya ay kuray doonatay. Muxuu ku biirin, maxayse ku biirin? Soo qoys burburun maaha. Inantaa waanu han weynaa, laakiin dhallinyarada maanta iyo dhibta maanta taagan, qoys burburku dhulka maanta wuu ku badan yahay.
Taasaan been ahayn. Ahey ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Hooyo, may garanaysaa?
Oo seena ku garanay, miyaada Fartuun saaxiibadeeda hay?
Hooyo, haddaba inantaadii Fartuun guriga iyagay joogtay, wayna foolatay. Aabbahay baa dhakhtarka geeyey, ina keena dhakhtarka.
Foolanaysaa yaa?
Haa.
Ma aniga inataydii?
Haa.
Inataydii baa foolanaysa?
Haa.
Dee ina marsha, maxay la dhigay? Dee waar ina mari. Dee ina mari, ina geli hooyo. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ina mari. Hooyo, ma umushay?
Hooyo, weli may umulin.
Allah alla, hooyo, hore inoo wad, hore inoo wad. Hooyo, ma wiil baa umushay mise gabadh?
Hooyo, weli may umulin.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Hooyo, oo dhaqso dhaqso, hore inoo wad. Hooyo, naaskii ma ku duday?
Hooyo, weli may umulin.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Aabbaan kala hadlay, may
Hooyo, hore inoo wad, hore inoo wad. Weli may umulinaa.
Umulin hooyo.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Alla hooyo, hore inoo wad.
U ducee hooyo, u ducee hooyo, u ducee hooyo.
Alla hooyo, soco soco. Doctor.
Inantani Waa qaliin.
Qaliina?
Sababtoo ah miskaheedaa yar, ma dhali karayso, suuragalna maaha. Markaa waa inagii ogeynoo ninkii waa kii ka baxsaday dhabeeye. Yaa saxeexaya inanta?
Anigaa saxeexaya, anaa abtigeeda.
Adaa saxeexaya?
Anaa saxeexaya.
Waaya.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay hooyo? Hooyo dhigto. Maxaa dhacay?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Raajicuuna.
Inantii way dhimatay.
Dhimataya.
Dhalaannimo waa ilduuf yaran wala ambada, hadduu ayniga guugiyo ilmuhu weli yahay siqiir, mas-uuliyad aabbannimo sidan ugu aaminaa, wayeelbaa ubad korshe. Dhalaannimo waa ilduuf yaran wala ambada, hadduu ayniga gugiyo ilmuhu weli yahay siqiir, mas-uuliyad aabbannimo sidaan ugu aaminaa, wayeelbaa ubad korshe.
Hobey hobey hobaalayo, hobey hobey hobaalayo.
Ugeybka baraar shishiyey, abbay idin abbay idin dhalay, miyuu eedaad ka bixi?
Hobey hobey hobaalayo, hobey hobey hobaalayo.
Ugeybka baraar shishiyey, abbay idin abbay idin dhalay, miyuu eedaad ka bixi? Ogoobay dhallinyaroy, asaaskiyo dhaqanka guur ujeedda laga lahaa bulshaa la abqaalaya. Sidaa iyo awadeed asaaskiyo dhaqanka guur anshaxama u laabanaa. Ogoobay dhallinyaroy, asaaskiyo dhaqanka guur ujeedda laga lahaa bulshaa la abqaalaya. Sidaa iyo awadeed asaaskiyo dhaqanka guur anshaxama u laabanaa.
Hobey hobey hobaalayo, hobey hobey hobaalayo.
Ugaybka baraar shishiyey, abbay idin abbay idin dhalay, miyuu eedaad ka bixi?
Hobey hobey hobaalayo, hobey hobey hobaalayo.
Ugaybka baraar shishiyey, abbay idin abbay idin dhalay, miyuu eedaad ka bixi?
Cajiibsanaa ishaa ku qaba uusatiyo ayood ku wanaagsanaa, ilaah baa laga helaa inaynu ilaashannaa. Aniga iyo aragtiday abbayo hooyadu samaa. Awlaadu cajiibisanaa ishaa ku qaba uusatiyo ayood ku wanaagsanaa, ilaah baa laga helaa inaynu ilaashannaa. Aniga iyo aragtiday abbayo hooyadu samaa.
Hobey hobey hobaalayow, hobey hobey hobaalayow.
Ugaybka baraar shishiyey abbaydin abbaydin dhalay miyuu eedaad ka bixi?
Hobey hobey hobaalayow, hobey hobey hobaalayow.
Ugaybka baraar shishiyey abbaydin abbaydin dhalay miyuu eedaad ka bixi?
Hobey hobey hobaalayow, hobey hobey hobaalayow.
Ugaybka baraar shishiyey abbaydin abbaydin dhalay miyuu eedaad ka bixi?